Soo dhowaada. Ninka keliya baan ahaa ee aaminsan in Dhulbahanta hal garaad leeyahay. Waxaas magaca sheegtaa aan yihiin wadageedka Magaadho Airline. Halkii garaad ee Dhulbahante ee aan aaminsanaa maanta ka xidhaya. Cabdirasaaqna mid baan ka xidhaya. Dhulbahantana mid baan ka xidhaya. Dhulbahantow, waxaynu u dhimanna, waxaynu u dhaawacmayna, ma wuxuu ahaa danaha deriska iyo Daarood? Yaa danaha deriska iyo Daarood miyuu ahaa? Bal ka soo jawaaba. Meeshii doorashadii meel xaasxaasi yahay maraysaa. Meeshii waxaa soo baxay tiim la dhaho danaha deriska iyo Daarood. Tiimkaa waxaa ku jira garaadkayga radiallaahu canhu, Garaad Jaamac Garaad Cali baa xagga dambe fadhiya ka maamulaya, musharaxna ka dhigtay Cabdirasaaq Khaliif. Aan idiin kala qaado. Deriska waad iska gara kadhaan, lahjadda gobta deriska waad iska gara kadhaan. Danaha Daarood baa timi. Danaha Daarood waxaa laygu macneeyey doorashadii hore ee Soomaaliya ayaa Daarood ku jaba oo Deni baa Daarood jebiyey. Maantana haddii Firdhiya soo laabto, Firdhiya Hawii uu raacayaayo Daarood mar kale uu jabaya. Markaa innagoo Harti ah laba jeer yaynaan Daarood jebin. Ee Cabdirasaaq Khaliifow, ani hugaame garanaysa sharax. Cabdirasaaqna waa aqbala. Labaa ku jira haddaba, halkaas baa laba ku jirtaa. Waa ta koowaade. Horta meesha waxaa ku jira aarsi, waxba qarin maayaanu. Aarsi baa ku jira Garaad Jaamac Garaada Cali iyo Firdhiye. Doorashadii hore ayaa siyaasad la isku qabtay. Garaad Jaamaca qalbaddaa la jabiyey, Firdhiye awood buu ku soo baxayo. Garaad Jaac maanta wuxuu soo istaagay, wallaahi waa aarsanaya. Intuu soo istaagay buu Cabdirasaaq xagga dambe ka istaagay, yidhi soco. Laakiin Cabdirasaaq inuu intaa ka firfircoon yahay baan mooday. Isma lahayn Cabdirasaaq baa saa loo mashimi karaa. Isma lahayn Cabdirasaaq baa noqonaya dubbaha loo adeegsado Khaatumo iyo Firdhiye. Isma lahayn Cabdirasaaq Khaliif baa dadkii uu sidii loogeed uula dhintay maanta isagu loo soo adeegsanaya. Cabdirasaaq, inaadeer, weligeedba xambaarada way iska dhacdaa, weyna xiniiliya leh. Horta way kugu dhacda, waxaana iskama aadan fahmina, faji laguu dhigay bay ahayd, waa lagu mishima, mishin baa laguu dhiga inaadeer. Shacbiyadda sida lagaaga hor keeno ayaa la rabay, waana lagaa hor keena. Sida magacaaga hoos loogu dhigo ayaa la rabay, waana la gaadhay. Laakiin Cabdirasaaq, su-aalaan ku weydiiye inaade, xitaa ma waxaad fahmi weyde war dadka inta Ilaahay nacay ee nacaladdu ku socdo yaysan sawir ila gelin iga reeba, miyaad fahmi weyde, Cabdirasaaqo? Sorry, isma lahayn Cabdirasaaq wixii uu u dhintay maanta isaga loo soo adeegsanaya. Cabdirasaaqo, aad baan ooga xumaha. Garaad Jaac Garaad Caliyow, garaadkaygii baa tahay.
Ma aaminsani koofiyad kale oo Dhulbahanta ah oo aan taada ahayn. Laakiin garaad, waxaan ku weydiinayaa, maanta kaa yeeli mayne. Hadda ka hor intaad Qardho tagtay baad waxaad nagu tidhi, garaad, Laascaanood Cismaan Maxamuud baa laga qabsaday, iyagaana soo celiyey. Ma aanu fahmi waayin, laakiin wax badan oo hadal aanu ku farxno noo tidhi baanu kaaga tanaasulnay, aanu waa garaadkiinii hore uga socda. Haddaba maanta ka tegi mayno, garaad, inaad noo keento Daarood mar kale uu jabaya haddii Firdhiya soo laabtee, Firdhiya booska aynu dhaafinno, annagoo fahansan inaad daba socoto tii hore. Ma kaa yeelano, garaad. Iimaanku ha ku celiyo, garaad. Waa ta kale, garaad, su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay: danaha Daarood ma waxay kaala weynaadeen? Ma waxay kaala weynaadeen, garaad, gabadha qaadka gadaysa ee Laascanood joogta, gabadha caanaha gadaysa ee Laascanood joogta, gabadha dharka gadaysa ee Laascanood joogta, wiilka bajaajta wata ee Laascanood jooga, kan xangulluhu go'an yihiin ee jiifa baaralayska ah, kan biruhu ku jiraan ee jiidda jooga, miyaa kaala weynaatay danta Daarood ay kaala weynaatay? Maxaad u arki weyday intani qofkan ay wataan? Maxaad u arki weyday, garaad? Garaad, ma ahayn maanta inaad tada waa aargoosanaya. Anaana kule, garaad, Firdhiye kama aargoosan kartid. Laba ninoo ilmaadeera baad ahaydeen, siyaasad isku qabtay, wuuna kaa guulaystay, qalbaduuna ku jabiyey. Ninka raggi kii gocda maaha wax daba socda. Qanac, garaad, halkaa mar. Maanta waxaa tahay, garaad, kii maanta dadkan isu celin lahaa ee odhan lahaa gabadhaa caanaha laamiga ku gadanaysa, gabadhaa laamiga qaadka ku gadanaysa, waxay aragtay ee ku dooratay Firdhiye ayaan ku dooranayaa oo lagu soconayaa. Saasay maanta ka ahayd, garaad, inaad u hadasho, ee may ahayn maanta inaad xagga dambe intaad istaagto Cabdirasaaq oo hore u soco, aan Firdhiye isdhaafinne, Daarood yuusan mar kale jabina. Meeshan Daarood iima dhisin, derisna iima dhisin, meeshan xinjiraan ku dhisay. Garajac Garaad Caliyo, si qaawo baynu wada hadlaynaa. Allaha xifdiyo Raxmo Cumar Carab. Hadal ay hadda ka hor tiri baa jiray, tii baana maanta taagan oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Go'aankaannu annagu rabno haddii uu soo bixi waayo, wallahi inaan jamal ka dhacayno. Waana tii maanta mar labaad. Go'aanka aanu rabno ee danta dalka dadka ah ee Firdhiye haddii uu soo bixi waayo, wallahi inuusan jambal ka dhacayna, shaqaynayna. Garaad, saannu kuugu lisno noogu hambee. Garaad, naga xishood. Garaad, iimaanku ha ku celiyo. Maxay tahay, garaad? Ma maanta maalin la yidhaahdo waa aarsanayaa? Firdhiya waa madaxweynaha Khaatimo, wuuna ahaan doonaa. Ha la fadhiisto meel.
Say a command.
Ninkii aan Firdhiyo rabin faraq weeye, nala nool fanta weeye, nala joogta, ha u baxo bannaanada. Hadalku waa cad yahay, yaan la yacyaacin. Wiilaan durihii baa lay, wiilaan durihii diraacdii dheer kaa dul yeedhin yaanu dooggii kuu dabshidan oo doobi kuu culan. Adeer, maalintay foosha xumayd nin waliba gadaal buu isu dhigayay. Maanta markay maanta hadhubada la soo guranaya waa maya. Wiilkii maalintay foosha xumayd u badheedhay baa tan maantana ka talinaya. Iimaanku ha idin celiyo. Qolyaha boorsooyinka ya adeerka baa u boorso weyn. Inna lillahi wa inna Allah idin ururiya, saaxibaya. Meeshan dan daradaris iyo dana Daarood ka shaqeeyaan ma aha.
What?